Raggii qabayna qaarkood iyagoo dhaawaca maanta ay ku jiraan jeelasha ay ku jiraan Laascaanood oo maanta xataa aanay booqan karin. Haddaad ka dayn weydo, waxaad eeddo ayaad nagala kulmi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. In maalinba hooyo neef laga sii jiido, laga oohiyo maayirka gobolka Maxamed Amiin. Waxaanu leenahay kibirka siyaasadeed hooyooyinka kula dhaqantay, hooyooyinkan intay dhaleen baan ku jiraa.
Xoghaye ku-xigeenka biyaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Axmed Huuno, ayaa dhaliilo culus u jeediyay maayirka degmada Gabiley, waxaanuu yidhi xoghayuhu.
Oynu u taagannahay mar kale in ilihii dhaqaalahu ka soo gelayey gobolka Gabiley ay xidhayaan maamulkii ugu sarreeyey deegaanku. Cabashada halkan hooyooyinka halkan jooga ee ganacsatada ee xooladhaqatada ee xoolaha ka shaqaysta ay ka cabanayaan waxay inoo muujinaysaa kibirka siyaasadeed ee ku jira maayirka gobolka Maxamed Amiin. Maxamed Amiin, waxaanu leenahay kibirka siyaasadeed hooyooyinka kula dhaqantay haddaad ka dayn weydo, waxaad eeddo ayaad nagala kulmi doontaa haddii ilaa yidhaahdo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka Gabiley ka soo jeeda, hooyooyinkan intay dhaleen baan ku jiraa. In maalinba hooyo neef laga sii jiido, laga oohiyo, raggii qabayna qaarkood iyagoo dhaawaca maanta ay ku jiraan jeelasha ay ku jiraan Laascaanood oo maanta xataa aanay booqan karin, u tegi karin, aanay arki karin, maantana in iyaga laga oysiiyo. Adeer Maxamed Amiino, kibir siyaasadeed baa kaa muuqda. Waxaanu u aragnaa inaad ku matasho waxaad samaynayso xukuumadda aad ka soo jeedo ee Muuse Biixi Cabdi. Maayirka magaalada inta waxaynu ka cabanaynaa ama hooyooyinka cabashadu maaha wax xagga dhexa ka imanaya, waa dowladdii hoose. Dadkan neefafka jiidjiidanaya waa dowladdii hoose. Dowladda hoosena waxay ku shaqaynaysaa uun siyaasadda madaxtooyada taalla. Waxaynu rabnaa hal mar farteena inaynu ku wada bedello waxa madaxtooyada ka jira iyo waxa magaalada Gabiley ka jira. Inaynu halkan aynu ka cabanno ma aha oo keliya waxaynu wax ku bedelin, codkeenaynu insha Allah ku bedeli doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.